Maamulka degmada Ceerigaabo ayaa gaari nooca loo yaqaano Nooha ku wareejiyey maamulka jaamacadda Sanaag University ee magaalada Ceerigaabo. Munaasabadan xil wareejinta gaadhiga ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Sanaag. Haddaba gaadhigan ayaa ah ballanqaadkii dowladda hoose ee magaalada Ceerigaabo ay sida muuqata u fulisay. Munaasabadan xil wareejinta gaadhiga oo ka dhacday xarunta maamulka gobolka ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag, Maxamuud Cali Saleymaan Ramaax.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 25-kii Disembar, waxaan halkan ku wareejinaynaa baabuurkan oo loogu talagalay inuu macallimiinta qaado, oo aanu runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayno guddoomiyaha degmada Ceerigaabo oo xil weyn iska saaray. Sidaa la socotaan, jaamacadda Ceerigaabo kicinteeda ayaanu gobol iyo degmaba iska kaashanay. Runtii dhaqaalaha ugu badan meesha dee aanu nacaawinaysana dowladda hoosey ahayd. Jaamacadda $21,000 baa lagu lahaa. Howlgalkaasi oo aanu ku guulaysanay iyo kicintiisii, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, qayb libaaxna uu ka qaatay maayarku hirgelinteeda, waxgaradka, boqorrada, ganacsatada iyo dadweynaha reer Ceerigaabo laftigoodu.
Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay maayarka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur, oo baaq u diray qurbajooga reer inay kaalintooda ka muujiyaan doorka jaamacadda gobolka Sanaag.
Jaamacadda barasaabkii hore Cali Cabdi Hurre way kacday, meel fiican bay maanta maraysaa. Annaguna waxaa nagu khasaba oo waajib nagu ah inaanu guntiga dhiisha iska dhigno, waxaanu qaban karnana aanu waxba la hadhin. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka oo go-aankiisu yahay jaamacaddaasi inay la mid noqoto jaamacadaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Barbarkay ka baxda waaba kala qeeleen. Maantana waxaan ku wareejinay dhiinka jaamacadda gaadhiga ina hor yaalla. Waxaan ugu baaqayaa qurba joogga iyo reer Ceerigaabo meelay joogaanba, jaamacaddii waanu u guntannahay, qaybtiinnii baa maqan oo waliba qaybtii qurba joogga oo hadallo badan inoo dhexeeyey. Waxaan rajaynaynaa wax allaale waxay jaamacadda u haysaan inaad si degdega u soo daysaan.
Waxaa isaguna halkaasi ugu mahad celiyey maamulka dowladda hoose degmada Ceerigaabo guddoomiyaha jaamacadda gobolka Sanaag, Cali Cabdi Hurre.
Cid allaale ciddii wax ka geysatay, gacan ka geysatay, fikir ka geysatay, talo ka geysatay, intaba waxaanu u mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay aad baa u mahadsantihiin. Waxaan kusoo gabgelinaya hadalkii, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa labada mas-uul, mas-uulka gobolka iyo ka degmada.
Gebagabadiina waxaa si toosa loogu wareejiyey furaha gaadhigaasi guddoomiyaha jaamacadda Sanaag University ee magaalada Ceerigaabo, Cali Cabdi Hurre. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, magaalada Ceerigaabo.